Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in shidaal qaydhin laga helay deegaanka Bahaldhamal oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey raadka shidaal ee laga helay deegaankaasi, waxaana uu sheegay in astaamihii uu leeyahay dhammaanba shidaalkuu lahaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan maanta shirkan jiraad u qabanayna haddaan nahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, war ka yimid tuulada la yidhaaho Bahaldhabal oo Salaxda ka xigta 8 kilomitir xagga bari. War khayr qabo ka yimid, warkaas inaan idinla wadaago ayaan maanta u qabanaa. Ilahay waxaan ka baryaa warkaas inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo dhulkeenu baatrool buu leeyahay, qaniimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah baa maanta halkaan naga warkeedu naga yimid daraad. Meeshaas riig baa laga qodayay biyaha, wasaaradda biyuhu ka qodaysay, meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riigii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow, waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqeynaya wuxuu igu yidhi: 19 sannadood ayaan riig qodayey, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, waxoogaa buu ahaa. Meel bay ku shubeen balle oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiil ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baa naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano batroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii wax laga bedelay raadkii oo riigii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo dambe sii qoday oo ciid uu dhaafay dabeete wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii un qodaan, bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur oogo madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaallay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimankii aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen, saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil ku yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy yahay. Saddexda calaamadoodba way leeyihiin. Saambalada waan soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SL Somaliland number 6 oo ah block ay haysato amba ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismic-ka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carasal wax la idhaaho oo ah siday sheegeen, iyagaa ka sheegay doone nimankan aqoonta batroolka ole, batroolku inuu markuu samaysama mar uu dhaqaaqo oo kor loo soo baxo, haddii waayo wax tiraab garayo haya ayaa carasalkaasi ka soo jeedaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda batroolka. Ase wasiir ahaan waxaan aan ku dardaarmaya un horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr noo noqdo oo sahan fiican oo shidaal noo noqdo. Waxaan dadkan u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalay, waa la baari doonaa, si cilmiyaa loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated oo wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan de mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanadoodu jiray way heli karaan. Marka ilaa aynu xaqiiqda helno, ilaa aynu xaqiiqda rasmigaa helno, waynu sugaynaa. Laakiinse waxaynu filanaa, Ilaahna ka rajaynaa inuu khayr iyo barwaaqo inoo horseedo. Dhulkeennana weligii waa lagu sheegi jiray batrool, waxaana way dhacaan marmar, adduunka way ka dhacdaa in la arko batrool, crude oil meel dhow yimid, meel dhow yimid oo ka yimid mid meel hoose ku jiray.
Way dhacdaa mararka qaarkood baa layidhi. Waxay noo warrami doonaa inankii meesha tegey wuxuu ku arkay iyo aqoon-yahanada wasaaradda xagga shidaalka Axmed Aadan ayaa noo warrami doona, iyagaa idin sheegi doonaa wixii yani cilmiyan ee ku jira iyo waxay raaday soo arkeen. Asalaamu calaykum.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.